Sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigan waa kii 27aad ee ka mid ah kitaabkii Almuntakhab min Axaadiidi Alaadaabi waalakhlaaq. Wuxuu ka bilaabanayaa baabka 49aad, baabu aadaabi asalaami wa axkaamihi. Baabu aadaabi asalaami, salaamta aadaabteeda iyo anshaxeeda ayuu u baab yahay, iyo wa axkaamihi, axkaamtiisa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkii wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yusallimu, wuu salaamayaa, alraakibu, midka gaadiidka saaran, calalmaashii, kan lugaynaya ayuu salaamayaa, walmaashii, kan lugaynayana, calalqaacidi, kan fadhiya ayuu salaamayaa, waalqaliilu, dadka yar tira ahaanna, calalkathiiri, kuwa badan ayay salaamayaan. Wa fii riwaayatin, riwaayad kala waxaa ku dhex sugnayd oo lilbukhaariyi u sugnaatay: yusallimu, wuu salaamayaa, alsagiiru, kan yar, calalkabiiri, kan weyn dushii ayuu salaamayaa, waalmaaru, kan lugaynaya ee soconaya, calalqaacidi, kan fadhiya ayuu salaamayaa, waalqaliilu, kuwa yarna, calalkathiiri, kuwa badan ayay salaamayaan. Can Abi Umaamata, Abi Umaama waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkii wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalama: inna awla annaasi, dadka kuwa ugu mudnaan badan, billaahi, alle oo ilaahay ugu dhowaansho badan, man qofka weeye bada'ahum bilaaba oo dadka ku bilaaba bisalaami, salaam. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: idaa goortii laqiya uu la kulmo axadukum midkiin akhaahu, walaalkiisa muslimka ah, falyusallim, ha salaamo, calayhi, dushiisa. Fa in xaalat, hadday soo kala dhex gasho, baynahumaa, dhexdooda, shajaratun, geed, aw jidaarun, ama gidaar iyo derbi, aw xajarun, ama dhagax, huma laqiya, deedna uu la kulmo, hu walaalkiisii muslimka ahaa, falyusallim, ha salaamo, calayhi, dushiisa. Sharxu lqariib. Awla annaasi billaahi aqrabuhum, midka ugu dhowaansho badan weeye, ilaa raxmatillaahi, alla naxariistiisa, iyo wa gufraanihi, dhaafidiisa. Min fawaa'idi alaxaadiidi, axaadiista aan soo marnay waxyaalaha laga kororsanayo oo faa'iidaysanaya waxaa ka mida: kow, ibtidaa'u salaami, salaamta bilaabideeda. Dadka muslimiinta markaad la kulantid inaad salaamta ku bilowdaa, sunnatun, waa sunno, calalkifaayati, oo ku filaansho ahoo macnaheedu waxa weeye waajib cayniya ma aha, waa sunna kifaa'iya, fardu kifaaya xataa ma aha. Wa radduhu, celintiisuna, fardun cala alkifaayati, waa fardulkifaaye. Inaad salaantii ayada ahaydoo lagu salaamay ka jawaabtaa waa faral waajib ah. Fa idaa mara, qofku markuu soo maro, fa idaa mara, markay soo maraan, qowmun duul, calaa qowmin, dad kale dushood, oo fa sallama, uu salaamo, waaxidun, mid oo minhum, ayaga ka mid a, kaana, wuxuu ahaanayaa, kaafiyan, halkaa qof celinta uu u jawaab celiyo oo salaamtii ka jawaabay intii kale asagaa kaga filan. Wa idaa sallama jamiicahum, kulligood hadduu salaamo, kaana alafdala, arrinku sidaa ayaa fadli badan. Markaa u fiirso, fa idaa mara qowmun calaa qowmin fasallama waaxidun minhum kaana kaafiyan. Hal qof baa wuxuu soo maray, dad badan baa waxay soo mareen. Fa idaa mara qowmun calaa qowmin, qolaa qolo soo maray, hal qof oo ka mida qolyihii soconayay baa marka salaamay, intii kale kaa salaantiisaa kaga filan. Wa idaa sallama jamiicuhum, kulligood hadday salaamaan, kulli dadkii meesha joogoo dhan hadday wada salaamaan qolyahan ay u yimaadeen, kaana afdala, waxay noqonaysaa mid fadli badan. Wa idaa radda salaama, salaamta hadduu ka jawaabo, waaxidun mid, saqata alfardu, waajibkii waa ka dhacayaa, canil aakhariina, kuwii kale. Meeshii marka waxaa ka soo baxay laba qolo. Qolyo waa kuwa socda, kuwana waa kuwa loo yimi. Kuwa socdaa salaanta laga rabaa.
Way salaameen, hal ruuxoo ka mid ah dadkii fadhiyey salaamay. Salaantii kuwa kaleeto asaga la socday tiisaasaa ku filan. Waxaa kaloo u bannaan kulligood dadkaan wada socdaa assalaamu calaykum inay wada yidhaahdaan, waa sida fadliga badan oo qof walba uu salaanta la yimaadaba. Qodobka labaad, kuwii la salaamay hal ruuxoo ka mid ah hadduu jawaabo wacalaykum asalaam yidhahdo, kuwii kaleeto kaasaa faralkii ka riday. Kulligood hadday wada salaamaanna waa u bannaanta wacalaykum asalaam ay wada yidhaahdaan. Lambar 2, yusallimu wuu salaamayaa alraakibu midka gaadiidka saaran cala almaashi kan lugeynayay lidafci maa shay suu looga hortago yaqacu ku dhacaya fii nafsihi naftiisaoo min alkibri isla weynana lirukuubihi saarida uu gaadiidka saaran yahay saysan ugu keenin hanjab iyo adiga ha lagu salaamo baa leeyahay, adaa gaadiid saarana kan dhulka maraya salaam. Wa yusallimu alqaliilu kuwa yar way salaamayaan cala alkathiiri kuwa badan, waasagiiru cala alkabiir kan yarna ka weyn buu salaamaya, lianna xaqa alkathiiri kuwa badan xaqooda iyo walkabiiri kan weyn xaqiisa acdamu weyn. Wa yusallimu lmaaru kan socodkaahi wuu salaamayaa soconaya cala alqaacidi ka fadhiya, sawaa'un kaana ahaaya almaaru midka soconaya raakiban mid gaadiid saaran aw maashiyan ama mid lugaynaya, sagiiran mid yar ahaaya aw kabiiran mid weyn ahaaya, kaiiran dad badan ahaayeena aw qaliilan kuwa yar ahaayeen. Mar walba cidda socotaa salaanta mudan. Kii kaa yaraa oo fadhiya haddaad u timaadid, anaa kaa weynay islaan ma jirto, isagaad salaamaysa. Dayib. Lambar 3, idaa tasaawaa hadday simaan almutalaaqiyaani labada wada kulmayaa min kulli wajhin dhinac kasta, da'da kuma kala weyna, labaduba waa soconayeen, badnaan iyo yaraani ma jirto. Hadday dhan walba ka simaan, fa kullun mid kastoo minhumaa labadooda ka mida ma'muurun mid la faray weeye biibtidaa'i salaami salaamta bilaabideeda. Fa yanbaqii waxaa habboon an yaxrisa inuu ku dadaalo kullun mid kastoo minhumaa labadooda ka mida cala alibtidaa'i bilaabashada bihi salaamta lagu bilaabo, likowni awla annaasi ahaanshaha midka dadka ugu dhowaansho badan uu yahay bilaahi alle. Sababtoo qofku wuxuu noqonayaa midka dadka ilahay ugu dhowaansho badan. Asalaam waraxmatullah. Allah haye haye haye, Allah ku caafiyo. Ayib. Lambar 4, yukrahu waa la karaahsadaa liman ruuxii laqiya la kulma jamaacatan koox an yakhusa inuu ku gooni yeelo bacdahum qaarkood bisalaami. Halkaa u fiirsadaya dhaqankeena, dad kooxahaad u timid, mid ka mid ah waxaa idinka dhexeeya xiriir gooniya ama saaxiibtinimo ama macrifo, assalaamu calaykum aad tiri, intii kalena dadka maada gel, waa karaaho, dhaqan fiican maad samayn. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo oo ma khalad baan sameeyey, qof walaalkay oo muslimaan salaamayo assalaamu calaykum iri, dee kuwan soo muslimiin ma ah kaleeto, kuwan kaleba waa muslimiina, xuquuqda kale kugu leeyahay kugu leeyihiin asalaam. Ayib. Lianna alqasda yukrahu liman laqiya jamaacatan an yakhusa bacdahum bisalaam, lianna alqasda ujeeddadu min mashruuciyati salaami salaanta sharciyeynteeda laga leeyahay xusuulu lulfati isu soo dhowaansho helideed weeye iyo walmawaddati jacayl bayna almuslimiin muslimiinta dhexdooda. Wa fii takhsiisi bacdihim qaarkood salaantii in lagu gooni yeelana waxaa ku dhex sugan iscaajun ka argagixin iyo ka naxin ligayri man khusa bihi ciddii lagu khaas yeelay ciddaan ahayn inuu isweydiiyo warkani maanta muxuu kuu salaami waayo inuu is yidhaahdo muxuu gees iga mara. Lambar 5, alxahu cala almubaadara in la isku dhiirigeliyey in loo degdego bisalaami salaamta, wa in takarara haba soo noqnoqotee, salaamtu haba soo laalaabatee. Walaa yas'amu ka daali maayo al insaanu insaanku min takraarihi salaanta ku celcelinteeda. Takraartaada waa la kordhigayaa takraar. Kullamaa laqiya mar kastou la kulma akhaahu walaalkii almuslima ee muslimkaa, limaa shayga fiihi dhexdiisa ahaaday oo min alajri alcadiimi ajarka weyna iyo wathawaabi aljaziil hawaab aada u badan. Saddexdan xadiid waxay ka warramayaan axkaamta iyo aadaabta salaanta qofka gaadiidka saaran iyo midka lugaynaya. Kibir iyo isla weynan waxa u dhowaansho badan midka gaadiidka saaran. Si kibirkaa hankiisa loo jebiyo tawaaduca loo baraa, waxaa la leeyahay qofkaa lugaynaya kaa hor yimid assalaamu calaykum, waxba kaala tegi mayso, daaqadda degso, assalaamu calaykum, gaari baad saaranta, faras baad saaranta, assalaamu calaykum.
Waa qodob. Kan soconaya iyo kan fadhiya, waxaa kibirka u dhowaansho badan midka soconaya. Si kibirkii looga layliyo oo loo tababaro, tawaaduca iyo isdhuldhigiddana loo baro, baa waxaa la leeyahay adigaan soconaya waxaad salaantaa kan fadhiya oo kaa hooseeya. Kooxda yar kuwa badan baa la rabaa inay salaamaan oo badnaantaa fadli badan. Taas waa qayb. Qofka yar iyo qofka weyn hadday isu yimaadaan, kan yar baa waxaa la rabaa inuu salaamo kan weyn. Kan yar baa salaanta bilaabaya. Qaybtaasu marka waa qayboo horta meeshii kulli waxaa ka wada muuqda in la isa salaamayo, kan yar iyo kan weyn, kuwa badan, kuwa yar, kan socda, kan fadhiya, kan gaadiidka saaran, kan lugaynaya, kulli ha la isa salaamo, loo kala hari waayo. Waxaa laakiin layna sii barayaa yaa see loo kala leeyahaa salaanta. Haddaad ogaata marka, hadda ayaad ogaata. Tusaale ahaan, kan xanuunsan iyo kan caafimaadka qaba hadday noqoto in la isa salaamo, waxaa salaanta mudan inuu bilaabo kan caafimaadka qaba, kaasaa mudan. Kan dharagsanoo waxhaysta iyo midkaan waxba haysan, kee mudan? Qiyaas ahaan kuwaan marka la fiiriyo, kan dharagsan suusan u kibrin waa inuu ka salaamo, assalaamu calaykum yidhaah. Kibirka iska ilaali. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa madaxda oo kaleeto, aqoon-yahanka culummada oo kaleeto, siyaasiga oo kaleeto, xoogaa nooc cujbiya qaar ka mida intuu galo inuu jeclaado asaga in la salaamo oo inuu asagu dad salaamaan mooyaane asaga maba ka suurtowdaba. Waxaan ajar baa laga helayaayo, isu soo dhowaanshaa laga helayaayo, muslimiintaa isku jeclaanayo. Adigu uma baahnid miya ajar? Uma baahnid miya inay muslimiinta ku jeclaadaan adna aad jeclaatid? Qaybtaas waa qayb. Qaybtan labaad, xadiidkan labaad, qof walbow xadiiskan si gooni ah inaad ugu dhaqantid ku talagal. Muxuu ka hadlayaa? Aniga adigu markaan isu nimaanno, dhaqan ahaan yaa la yaqaanaa inuu salaanta la hormaro? Keenna Ilaahay u dhowaansho badan labadeena. Labadeennii muslima isa salaamaysay, inna awla annaasi billaahi man bada'ahum bisalaam. Ilaahay addoommadiisa ruuxa alle ugu dhowaansho badan. Dadku Ilaahay waxay ugu soo kala sokeeyaan nasab wax la yidhahdaa ma jirto oo Ilaahay loogu kala dhow yahay. Waxaa Ilaahay loogu kala dhow yahay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, iyo sida alle loogu kala waa daacooyinka. Haddaba qofka salaanta kugu bilaabaa Ilaahay kaga dhowaansho badan. Maxaa muhiima marka? Yaa lagaala hormar, assalaamu calaykum, adugu bilow. Waxaa laga yaabaa hadallada kaleetaba markii la yidhahdo ha la wada hadlo, mid walba inuu u muhdo oo isku dayo inuu asagu hadalka bilaabo, laakiin salaanta uu is yidhahdo waxba daraha ka gelin. Haddaad hadal ujeedinaysid, haddaad dad la kulantid, haddaad qof wacdid, salaanta bilow. Awla annaasi billaahi man bada'ahum bisalaam, assalaamu calaykum tayaan lagaga hormarin. Marka gurigaaga markaa soo gashay, assalaamu calaykum. Masaajidka markaa soo gashay, assalaamu calaykum. Oo dadka qur-aanka akhrisanaya ma la salaami karaa? Haa, dadkaa masaajidka ku jira ee qur-aan akhrisanayo, xataa casharada ku jira, assalaamu calaykum. Kuwii salaadda ku jiraaba soo marrayba, kan salaadda ku jira oo tukanaya markaad u timaadid, assalaamu calaykum baad leedahay. Asagu muxuu samayn? Wacalaykum asalaam hadduu ku yidhahda, salaaddiisii burtay, salaaddaa ka buraysa. Laakiin saasuu ku leeyahay, gacantuu kuu taagaya, saasuu ku leeyahay, iga joog ma aha. Ee macnaheedu waxa weeye waan kaa qaada salaantii, waan kaa qaada. Waxaa kaloo culammada qaarkood yidhahdaan waxaa bannaan intuu aamuso markuu salaantiisa salaadda dhammaysto, wacalaykum assalaam inuu yidhahdo, haddaan waqti dheer ka soo wareegin. Laakiin sida sunnada nebiga ahi, mar haddaad salaad ku jirto qofku salaamo, gacantaad u taagaysaa, wacalaykum asalaam baa laga wadaa gacantaas. Qaybta labaadee, qofkiin qofka kaleoo muslimkaa markuu la kulmo walaalkiis ha salaamo. Taa waan ogaanay. Walaalkaa muslimaad la kulantay, salaam. Hadduu kaala hormarana ka qaad. Taa waan ogaanay. Tan labaad u fiirso: fa in xaalat baynahumaa shajaratun aw jidaarun aw xajar. Geed baa soo kala dhexgalay. Hadda halkaa albaabka masaajidka geed baa ku yaalla. Qof baad masaajidkan iska raacdeen, jaranjarta masaajidkaad ka degteen, kabahaad gashateen. Markaad kabihii gashateen baa midna xaggaa u dhaqaaqa, midna xaggaas, jidkaasaad isugu timaadeen. Hal daqiiqa ma dhamo. Markaad isu timaadaan, assalaamu calaykum ku waxaa laga yaabaa inu ku yidhahdo, maxaa kaa khaldan? Oo maxaa iga khaldanaan lahaa? Oo soo innaga hadda masaajidka ka soo baxnay, macnaha qof cusub waa anigii, adigii ahow, maxay salaantu kaala tegin adiga? Midda kale, soo duca ma rabtid? Mida nafta loo keena, ha lai soo duceeyo, faatixada ha lai soo maro.
Tanaa waa cajiibaba. Assalaamu calaykum, dushaada nabadgelya ha ahaato, waraxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, wa barakaatuhu, Ilaahay barakooyinkiisa. Maandhowba ducadaa ku dhibtay, ma dheragtay, maxaad u diidaysaa assalaamu calaykum lagu yidhahdo? Taasi waaba geed weynba. Ow jidaarun, ama derbi. Derbiga maxaa ka mid ah? Tiirarkaana waa derbiyaal. Tiirkaana midna xaggaan ka mara, halkaan inta laga wada kaca, midna xagga la sugo, assalaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa in la yidhahda ninkii salaam waxa yidhahdo ku waash. War kuma waalane, ajar iyo maxabbo iyo kalgacayl iyo khayr buu ka shaqaynayaaye. Adaa waxaa kugu jira nooc isla weynanahe, naftaada waxaa ku jira ka saar iyo kibirka, dhulka isdhig. Wacalaykum asalaam, culaysaysa kugu lahayn. Kan saddexaad, aw xajarun, wixiiba laga sii tag. Xajarka marka maxaa soo gelaya? Halladan meesha rixlayaasha oo kitaabtu saaran yihiin, xataa hadday idin soo kala dhexgalaan, dhagax weyn hadduu noqdo sallaxa iyo ku yar hadduu noqdoba, hadduu idin soo kala dhexgalo, assalaamu calaykum. Haddii dadku saa isu salaami lahaayeen, dadkao dhanna waa isjeclaan lahaayeen. Dee nebigeennaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, waxaana nebigeennu tilmaamay Yuhuuddu waxyaalaha ay ugu necib yihiin muslimiintu inay sameeyaan waxaa ka mid ah salaanta. Salaanta lama tuso muslimiintu ay salaamayaan dhexdooda isa salaamayaan. Marka salaantaa ha la faafiyo. Nebigeennuna waa ina faray afshu salaama baynakum, dhexdiinna salaanta faafiya. Assalaam waa magac magacyada Ilaahay ka mid ah, Allana waa jecel yahay. Faafiya, dhulka Ilaahay ku faafiya magaca Allaale, dhulka Allaale, addoommada Allaale. Ereyga iyo waxa kaa imanaya Allah ku siiyey, culays kuguma hayso, kharash kaaga bixi maayo. Assalaamu calaykum. Bal inteenaan intaan in kale la gaarin, ree Hidaaya, aan isbarha sunnadaas aan ku dhaqanno. Assalaamu calaykum, salaamtu waa inugu badato. Masaajidka markaad soo gashay, assalaamu calaykum. Walaalkaa markaad la kulantay, assalaamu calaykum. Markaad soo noqotay, assalaamu calaykum. Maxay kala tegaysa? Waayaha hore waa laga yaabaa maadaamoon dadku la qabsan oo sunnadii meesha ka baxday oo innagu aan ka tagnay, inay dadku yara qariibsadaan oo la yaabaan, laakiin muddo dheer kabacdi way la qabsanayaan, muddo dheer kabacdi way la qabsanayaan. Can ilmiqdaad waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi fii xadiidin, xadiid tawiilin ee dheer dhexdii, kunnaa waxaan ahayn narfacu kuwo u soo koryeela lilnebiyi, nebiga xaggii sala allahu calayh wasalam, nasiibahu, intiisa iyo qeybtiisa, min allabani, caanaha uu ku leeyahay. Fayajii'u, wuu imaanaya nebigu, fa yusallimu, wuu salaamaya. Fayajii'u, nebigu waa imaanaya, min alleyli, habeenka, fa yusallimu, wuu salaamaya, tasliiman, salaan, laa yuuqidu, uusan nebigu ku toosinayn, naa'iman, ruux hurda, wa yusmicu, uu maqashiinaya, alyaqdaana, midka soo jeeda. Xadiidkan uu qisu lahayo qiso dheer bay ahayd oo saxaabigan Miqdaad iyo laba nin oo kale oo gaajadii inta ka badatay indhuhu madoobaadeen oo araggoodu xataa daciifay baa waxay yimaadeen nebiga iyo saxaabadiisoo meel jooga. Waxay codsadeen in la qabto oo jidiin la siiyo sida loo dhaamo. Saxaabadii nebiga waxba waa ka waayeen. Nebigaa kaxaystay labadii nin, gurigiisuu geeyey. Nebigay wax la cuni jireen. Marka neefaf ari ah ayaa loo lisi jiray nebiga iyo labadaas saddexdaa saxaabiba. Galaas caanahu nebigu cabbi jiray, inta kalena ayaga cabbi jiray. Habeenkii dambaa waxaa dhacday, nebigu cishaha markuu tukaday ayuu soo yara daaha. Annagii ansaar tahayee martida, qolyaha martida ahaa ee meesha yimid, Yaman iyo halkaasi u badnaayeen oo ka yimaadeen, oo guriga nebiga caanaha naaloo lisi jiray, caanaha iyaga waan cabnay. Galaaskii nebiga caanahabaa meel loo dhiga. Labadii ninoo ila joogtana waa seexdeen. Anoo soo jeedaa shaydaan ii yimid. Shaydaan baa ila hadlo, wuxuu yidhi: nebigu caaw waa tegey, qoysaska ansaareed buu aaday, ayagaa soo martiqaadayo, intaa ubuu ku soo daahaya. Galaaskaan hadda waxba ugama baahneen, iska cab. Galaaskii baan cabbay buui. Waa galaaskii nebiga meeshuu yaalla caanaha. Dhibicdii ugu dambaysay calooshayda markay ku tagtay buu haddana ila hadla shaydaan: inkaar baa kugu dhacday, caanihii nebiga cabto sooma, haddeeruu imaanayaa isagoo gaajaysan, inuu caanihiisii cabbuu isku dayin, weelkoo maran buu arkin, wuu ku habaarin, aakhriya adduun baad khasaare. Nafti baa isugu kay timid marka. Labadii ninoo kale dekana ma qabaan, ninna caana kama cabbin, cidna wax kama xadin. Barkintay dheeraysteen, dug halkaan iska hurdaa. Anigii laakiin hurda waa iga soo go'i weyday, walwal iyo walbahaar iyo tiiraanyo, anoo habaarka nebiga ka baxay ka baqaya iyo dhaqanxumadan caawa aan sameeyo nebiga caanihiisa caawayta aan hunguriyey. Nebigii baa yimid, ilqoreedkan ka fiirinahayaa.
Dhaqan wuxuu u lahaa markuu yimaado dadka xaafadda jooga wuu salaamaya, assalaamu calaykum, qaylaa ma jirto. Waxaan dadku maqlayna maaha, wax qofkii soo jeedana uu maqlayo, kii hurdana aan argagax ku ahayn oo salaana ayuu nebigu salaamayay sal alay slam. Wuu salaamay, waa soo sunnaystay, masaajidka kusoo tukaday. Meeshii markuu yimid buu galaaska u yimid oo daboolka ka qaaday, mise waa maran yahay. Markaasaan idhi waa kugu bilaabatay, waxaase iga darrayd buu yidhi. Markuu inta istaagay labada gacmood kor u taagay, taasaa igu darrayd buu yidhi. Waan idhi belo wixii la sheegayay wey, habaar baa kugu hoobanaya hadda. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, Ilaahayow qofkii cunto iyo quud i siiyo quudi, Ilaahayow qofkii i waraabiyana waraabi. Wuxuu samayn doonaaba wixii hore ka sii daran. Intaan kacay baan middi qaatay buui. Waxaan rabaa riyihii nebiga maadaama caawa la soo lisay oo aysan caana lahayn inaan mid ka mida usoo qalo. Asagu ma laha dagan, waa arigii nebiga loo lisay. Oo maxaad raadinaysaa? Ducadaa nebigu uu nebigu leeyahay, Ilaahu qofkii caawa cunto isiiya cunto sii, ducadaasaan rabaabi. Ducada xoolahaaga baa ku raadsantay iyo waxaad ugu leedahay ma wixii nebigaad ku raadsanaysa. Neefkii ariga ahaa markuu u tegey oo uu rabay inuu qalo, wuxuu u tegay neefkiioo dararsan oo candhadiisa caana ka buuxaan. Caanihii buu soo lisay, nebigu u keenay. Nebigu caanihii buu cabbay, waa ka noolaaday. Waroo cab, maya nebi alloo cab, waroo cab. Hadda markuu xoogaa cabba wuxuu yidhaha hoo cab, maya nebi alloo cab. Markuu nebigu ka noolaaday baa nebigu yidhi hoo cab adiguna. Markaasaan cabbay buu caanihii. Kuwii horena waa ku baqayay la galo, kuwiisiina waa cabbay, kuwii nebigana waa cabbay, hambadii nebiga hadduu cabbay. Markuu hiinsaday intii ugu dambaysay fiiqsaday ayuu qosla. Qosol marka wuxuu maqli jirtay qosol baa jeegada la goosta, jeegada qosol buu la dhaca. Markaasaan waryaa ah, war maxaa jira duca qabay? Markaasaan qisadii uga sheekeeyey, walwalka caawa soo maray, shaydaan dabinku ii dhigay, rafaadka aan soo maray, midida aan qaatay, neefka beriintiisa aan rabay, midda dararsan aan u tegey. Markaasaa nebigu inta qoslay wuxuu, war heedhe, war waa naxariis Ilaahay oo Alla inoo keenaye. Caanaha kolley hadday waxaana barake Ilaahay yihiin, maxaa dadka wax uga siin weydo keligaa u dhammaystaa? Dadkaygiina kugu maqnaayo, kuwa horena kugu maqnaay, intaa yartaa soo hartay. Wallee haddaad caawa ducadaadiina aan helay bi, hambadaadii inaan cabbay, ciddii caawa qadaysaa inaan dan ka lahayn bi, barakaan halkaa la fadhiyaa bi. Qisadu marka taasay ahayd, qisadaa dheer bay ahayd. Marka nebigu waa imaanayaa guriga markuu yimaado, salaan la'aanna guriga kusoo geli mahaya, dadka guriga joogana ka argagixin mahaya. Wuxuu salaamayaa salaamka soo jeedana uu maqlayo, ka soo jeeda kan hurdada uusan ku argagaxayn. Haddaba gurigaaga markaad timaadid, nin walbow dib aan isugu noqonno, salaan ma ku gashaa mise adoo telefoon isaga hadlay? Xataa telefoonka haddaad ku hadlaysa gurigii markaad timaadid, telefoonka adoo ku jira assalaamu calaykum dheh. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahda assalaamu calaykum, haddaan idhahda kan telefoonka aan kula hadlahayo on dan ka lahaayo inuu igu jaraan ka baqahayaayo. Marka maya, ha kugu jara hadduu doonay ka daba tag, lakiin dadkaas salaan aad u timi. Can Anas ibni Maalikin waxaa laga wariyey anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama mara wuxuu soo maray calaa khilmaanin kuray yar yar ah. Khilmaanku waa kuray ciyaal meel ku ciyaarayo, kurayuu soo maray. Fa sallama wuu salaamay calayhim dushooda. Bal adigu u fiirso, aynagu bidhaantooda markaan aragno adigoo meel ku toonsan ama waxa weeyaan ku xoonsan ama ciyaaraya, baaba laga yaabaa hah inaan kusoo niraahno, waryaa maxaa meesha idin dhigay? Maye guryihiinna horta, guryihiinna aada. War guryahooda wax kaama gelin horta, bal nimanka salaan ama gabdha hadday yihiin salaan, assalaamu calaykum dheh. Haddaad markaa kabacdi wax anfacaya u sheegayso u sheeg, laakiin salaamta islaamka horta ku bilow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciyaalka Nairobi jooga intaas hadday ugu ducayn lahay, wax wada duca qaba inoo noqon lahay. Waxaan baangadaha iswada gelinaya habaar mooye uma ducaynaba. Marka ha loo duceeyo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Weliba mararka qaarkood wuxuu raacin jiray assalaamu calaykum yaa sibyaan, dushiina nabadgelya haato ciyaalow buu ohan jiray, carruuray. Qaybtaana waxaan ka faa'iidaysanaynaa tawaaducii nebigeenno sala allahu calayhi wasalamoo. Marka aad tahay ruux soconayo oo dad u imaanaya, madaxweyne haddaad tahay iyo sheekh haddaad tahay iyo shariif haddaad tahay iyo siyaasi haddaad tahay iyo ganacsato milyardheer haddaad tahay iyo nabadoon haddaad tahay, mar haddaad adugu lugaynayso dadkii u timid, adaa salaanta lagaa rabaa. Ama dadkaasu kuwo hurda ha noqdeen, ama kuwo soo jeeda ha noqdeen, ama salaad ha ku jireen, ama saqiir yar yara ha noqdeen, salaanta ruuxa lagaa rabaa waa adiga.
Can Asmaa binti Yaziida waxaa laga wariyey qaalat waxay tidhi: mara wuuna soo maray calaynaa dusheenna annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama fii niswatin dumar dhexdooda anoo ku sugan. Macnaheedu waa maxay? Annagoo hablaah oo dumar meel joognaa buu nebiguna soo mara. Fa sallama wuu salaamay calayhim dushooda. Qaar baa laga yaba in yidhaha maxay naagi salaan ka taqa oo maxay ka aqoon weyday salaantu islaamka isla leh, ma dumar iyo rag baa kala leh? Waa qadar mushtarak oo ragga iyo dumarkaba u dhexeeya. Assalaamu calaykum buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Maxaynu haynaa? Dadkii jiifay iyo kuwii hurdayba iyo kuwii yaryarka ahaa iyo dumarkiiba inuu salaamayna waa haynaa. Muxuu nebigu saa u samaynayaa? Dee haddaayaan waxaan soo marray awla annaasi billaahi, ilaahay ruuxa dadka ugu dhowaansho badan waa kuma? Man bada'ahum bisalaam. Kaalinta koowaad waxa khayrkaa Nebi Maxamed baa kaga jira sal alla alay wasalam. Yaan lagaga hormarin. Marka waxaa laga yaabaa in la yidhahdo xulka orodka iyo tartanka iyo hebel kaalinta koowaad buu galay iyo ninba dhan u baday xaggaa markii loo ordo salaamu calaykum tiyaa lagaga hormari, kaalinta koowaad ku gal, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Bal inaan tadbiiqina sunnada ayadaa dhexdeennan aan isku dayno galabta inta lala wada kala tago oo niyadda aad gashatid walaalahaaga muslimiinta markaad la kulantid assalaamu calaykum kudheh, xataa haddaadan israacinayn oo sidii fadliga badnayd aadan la iman assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qaar baa laga yaabaa wuu istisabaanhaya wuxuu galabta waxaas isu raacinaya assalaamu calaykum waraxmat oo hadduu ku sabsabto maxaad ka weyday? Khayr iyo wanaag buu kugu bilaabay, haddaad waxtar lahayd ma waxtarti. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkii wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa goortii intahaa uu soo gaaro axadukum midkiin ilalmajlisi meel la fadhiyo falyusallim ha salaamo. Tani waa maxay? Innagoo masaajidkii fadhina ama muxaadara ha socoto ama cashar ha lagu jiro ama qof walba goonidiisa masaajidkaas waxa ugu akhrisanayee ama shir ha lagu jiro dad meel fadhiya ama makhaayad ha la fadhiyo, dad socdo qofkiin markuu u yimaado meel la fadhiyo yimaado ha salaamo, assalaamu calaykum ha yidhahdo. Ii warran baa inugu badatay inaga, see taha, subax wanaagsan, ma fiican taha, waxaanoo dhan dhib ma leh, laakiin ayagu ha dambeeyana gadaal marso, assalaamu calaykum ta hormar. Fa idaa araada hadduu doono an yaquuma inuu istaago, qofkii yimid oo dadka salaamaa wuxuu damcay dantuu meesha u yimid wuu dhammaystay inuu kaco, falyusallim ha salaamo. Haddana waa goorma? Wuu inoo yimid, wuu ina salaamay, assalaamu calaykum, waanu ka qaadan. Xoogaa markuu fadhiyuu damca inuu tago, haddana wuu salaamayaa, assalaamu calaykum. War adeero haddaa taa kaa qaadnaa laga yaabo dadka qaarkood waa nagu badbadatay. War waxba kuguma uusan badbadan, waxna kaagama xir, salaan islaam buu faafinaya, muslim baa tahay, xuquuq la isku leeyahay buy nabigeena fiir isu leeyahay. Falaysat ma ahaan al-uulaa salaama naqsigoo hore oo markaad soo gelaysay aad dadka salaantay biaxaqa mid ka mudnaan badan min alaakhirati midda dambe markaad kacaysay aad salaamaysay. Kaasima yihi haddii markii aad timidba dadkii aad salaantay, marka aad baxaysidna waa lagaa rabaa ee salaam. Ilaa culimmada qaarkood ay gaareen salaanta dadka in la salaamaa waa waajib. Jumhuurtu waxay qabaan salaanta in la salaamaana waa sunno, in la radiyaana waa waajib, laakiin masale la isku raacsan yahay maaha. Waxaasoo adilaahoo ku soo aroortay markay arkaan iyo muslimiintu xaqa ay xaqa kale ku leeyihiin waxaa ka mida midkiin midka kale markuu la kulmay inuu salaamo ay soo aroortay. Qaar culummada ka mida ku tegay waajib inay kugu tahay walaalkaa muslima markaad la kulantay inaad salaamtid. Aynagu salaanta tanaa baan u naqaanaaba gacanqaadka. Faa'iido kale ayana leedahay iyo dembi dhaaf iyo barwaaqooyin bay leedahay, laakiin salaanta laga hadlayo waa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan carabiga waxaa loo yaqaanaa musaafaxo, gacanqaad. Haddaad walaalkaa muslima afkii ugu dartid inaad gacanta ka salaantid, intiidaan gacanta kala qaadin dembigiinaa meesha lagu dhaafaya, waa laydinku hoobinaya. Nebiga maalin geed caleen loo yiri markaasuu u gilgilo u ruuxa, markaasa caleentii daadata. Ka warrama buui qofka muslimkaa walaalkiisa kaleoo muslimkaa markuu la kulmo ay isa salaamaan oo ay kabacdina sidaa intay isu gacan qaadaan kala tagaan, intayna meesha ka tegin sida geedda caleenta uga dadanaysaa dunuubtoodu meesha ugu hoobanaysa. Baahi badan baynu u qabnaa hawsha ayada ah. Marka musaafaxada iyo salaanta afkaaba hala badiyo. Dabcan waa dadka isku jinsiga, nin markuu nin salaamayo, gabare gabaray salaamayso, nin gabdhihiisa maxaarimta uu salaamayo habaryarihiisa, laakiin gabdhaha waddada maraya inaad tidhahda haye keen gacanta oo maxaa dhacay, dembigaa lagu dhaafaya. Tanuu dembi tii lagu dhaafayo maaha, ayadaa dembi kaa raacahaya. Min fawaa'id alaxaadiidi, axaadiistan faa'iidooyinkooda waxaa ka mida kow, al aslu sida asalka ah fii ifshaa'i salaami, salaanta faafinteeda iyo baahinteeda, An yakuuna waa inuu yahay birafci sawti, codka kor u qaadidda, min ajli an yusmica, inuu maqashiyo darteed. Asal waxaa markaad dadka salaamaysid qadar ay dadkaan aad salaantay kugu maqli karaan waa inaad la timaadid. Sidaa awgeed waan arki doonaa nebigeennu markuu qof salaamo ama dad oo uu jawaab ka waayo, waa ku celin jira mar labaad. Hadduu ka waayo, mar saddexaad buu ku celin jiray. Ilaa saddexdaa jeer buu nebigu ku celin jiray. Hadda sunnadaas waxaa si gooniya u isticmaala kuwa tuugsada, laakiin sunno ay hadda u malayn maayo dad diin ku tadbiiqinaya inay tahay, dadkay ku harowsanayaan. Ilahay baa ka warqaba. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, wacalaykum salaam markii la yidhaahdo, markaasuu danteedoo sheeganahaya kuwa tuugsada. Marka adoon tuugsanaynin salaanta faafiyo, assalaamu calaykum dhe, haddii lagu maqli waayo ku celi. Wa yustathnaa, waxaa laga soo reebayaa, min daalika arrinkaas, codka kor salaanta ha loogu qaado, waxaa laga soo reebayaa maa idaa dakhala, hadduu u soo galo, calaa qowmin qolo, fiihim dhexdooda ay ku sugan yihiin ayqaadun kuwa soo jeeda iyo waniyaamu kuwa hurda. Fasunnatu, sida sunnada ah, an yusallima, inuu salaamo weeye, salaaman salaan mutawasitan dhexdhexaad oo yusmicu lyaqadaana, kuwa soo jeedana u maqashiin, walaa yuuqidu naa'iman, mid hurdana uusan toosinayn. Labo, mashruuciyatu salaam, salaanta inay mashruuc tahay cinda dukhuulilbeyt, guriga marka la soo gelaya agteeda. Xaggee laga qaadan? Fayajii'u min alleyli, guriguu nebigu imaanaya, waa gurigiisi, fa yusallimu tasliiman laa yuuqid. Marka gurigaaga markaad timaadid, shaydaan baa ku soo dabagelaya. Gurigii bisin haddaad ku gashid iyo salaam uu kaa haraya. Adoo muluq haddaad dalaq iska tiraahdi gurigiina, adoo dhag lagu qabta lahaynna, guriguu kula gelaya. Gurigaagii shaydaan hadduu soo galay, adiga islaantii halkaasaa waxaa idinku oganaya dagaal. Markaasaa laga yaaba inaad tirahdee, walaalay, goormaan khalad kaa galay anugu? War khaladka gurigii baad ka gashay markaad soo gelayso, balaa meesha fadhida, shaydaanka reerka ka naar. Carruurta waxaa laga yaabaa carruur kakan oo qallafsan oo waxaad ogtay, markaasaa dagaal baa guri ka dhex maray maanta dhan, kan cayri oo kan garaac oo kan turiyey oo kan sii cayri. Waa guri shaydaan walaaqayo. Marka bannaankaas waa inuu kaaga haro aad iska cayrisa. Mashruuciyatu salaami cinda dukhuuli lbeyt, wa an yakuuna, waa inuu ahaado, daalika arrinkaas birifqin, si turitaan iyo wactidaalin, dhexdhexaadnimo ah. Inaad dadka salaanta kaga nixisid ma ah. Saddex, istixbaabu salaam, salaamta faafintee sunnanimadeeda, cala sibyaani, ciyaalka la salaamo, almumayiziina, ee wax kala garanaya. Maxaa loo salaamayaa kuwa? Kow, litacliimihim, baridooda, mashruuciyata asalaam, salaamtu inay mashruuc tahoo fiican tahay horta waa la baraya. Wa yanaaluu, say u gaaraan, barakata adducaa'i, ducada barakadeeda, bihi, salaamta loogu duceeyey. Labo, wa tadriibahum, iyo kulayliyidooda, calaa ariiqatihi, waddadiisii uu asagu marayay oo salaanta ahayd ee waxa weeyaan lagu layliyo, liya'lifuuhu, say ula qabsadaan oo wayatamaranuu, ay ugu layliyaan calayhi, salaanta dushiisa. Ayagii layliya waxay u tahay la qabsasho inay dadka salaamaan. Adigii waad u ducayso, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baa tiriyo, waa barako. Sunnadii nebigana waad baraysaa. Bal inta faa'iido meeshaa ku jirta fiiri. Aduguna waxaa laga yaabaa inaadan intaas ilmaha dhashay u qoro, bal kuwo kale u kaadiyo. Lambar 4, fi tasliimi cala alatfaal, ciyaalka salaamidooda waxaa ku dhex sugan taxabubun, isjeclaysiin, ilayhim, xaggooda la isjeclaysiinayo, iyo wa mulaatafatun, turid, lahum, ayaga loo turayo, iyo wa isaalatun, meelka saarid ama zuulin, lilwaxshati, kelinimada iyo cidlanimada laga zuulinayo, canhum, xaggooda. Inta qodoboo kaloo ku sugan fiiri. Kow, ciyaalka markaad mar walba salaanta way ku jeclaanayaan. Ogow, waana bulsho dhan oo muslimiinta ka mid ah oo hadhow noqon doona madaxda, culummada, macallimiinta, ganacsatada. Ilmaha yarkaana waxaa yaraantiisa lagula dhaqmaa weliga ma iloobayo. Qofka markuu yaraa dili jiray oo u darnaa oo dacdarrayn jiray, markuu weynaaday xataa hadduu iska cafiyo, mar walba waxunbuu soo gocan. Qofka xoogaa naas nuujin jiray oo wax u tari jiray oo makhaayadaha geen jiray oo salaami jiray oo la sheekaysan jiray oo ka warqabi jirayna weligii ma iloobayo noloshiisa. Salaantan marka aad baraysid waa dhagax dushiis waxaad ku xarartay oo lagu shaabadeeyey wey, weligiiba ka foqo. Marka kow, ayaga waa isjeclaysiin, waad u turaysaa. Waa midda kale, ciyaalka iyo dadka waaweyn xoogaa waxbaa u dhexeeya, laysma le'eka, isku caqli ma aha, isku fakar ma aha.
Fikrad khaldan baa laga yaabaa inay kaa haystaan oo kaa baqayaan armu ku dilaa, laakiin markaad aragtid, markay arkaan inaad salaamaysidba, waa kuu soo dhowaanayaan. Maalmaha dambe waxaa laga yaabaa inay kuu soo ordaan oo ku salaamaanba ayagu. Shan, jawaazu ilqaa'i salaam, salaan in loo ridi karo, la salaami karo, cala annisaa'i, haweenka, min gayri almaxaarimi, oo aan maxaarimtaada ahayn iyo maxramkaaga, idaa uminat alfitnatu, fitna haddii aamin laga yahay. Haddii fitno aamin laga yaho, aan lagu fitnoobaynin, haweenka ajanabiga kaa ah salaantaa islaamku assalaamu calaykum gacanqaadid maahane, waa la salaami karaa. Min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, lilqaadimi, qofka u soo galay, cala almajlisi, meel la fadhiyo iyo makaan, an yusallima, inuu salaamo, cinda alwusuuli, markuu soo gaaro, ilayhi agti, ilayhi shayga, cinda alwusuuli, soo gaaritaanka agtiisa, ilayhi fadhigii. Wa yusallimu, wuu salaamayaa, cinda alinsiraafi minhu, meeshii la fadhiyey markuu ka godoomayana wuu salaamay. Sababtu waa maxay? Soo gelitaankaad soo gashay iyo bixitaankaad baxaysay labadaasba salaamtu waa isku mid. Haddaad soo geliddii dadka salaantay, sii bixiddana salaam. Sunnadaa nebiga marka aynu wada tadbiiqino. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.